Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, warbixintaas oo ku saabsan safarkiisii Cadaado. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankooda toddobaadlaha ahaa ayaa waxa ay warbixino kaga dhageysteen wasiirada arrimaha gudaha, amniga, gaadiidka iyo wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga. Kulanka oo qaatay saacado fara badan ayaa dhammaantood waxaa laga dhegaystay warbixinno ku aadan howlahoodii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa laga dhegaystay warbixin ku aadan safarkiisii uu ku tegey magaalada Cadaado ee uu kulamada kula soo qaatay madaxda maamulka Galmudug, taasoo lagu asteeyey xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Halka wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo weliba musiibooyinka dabiiciga ahina laga dhegaystay warbixin ku aadan safaro ay ku tagtay gobollada dalka iyo weliba shirar ay kaga qayb qaadatay, kuwaas oo lagaga hadlayay arrimaha qaxootiga iyo weliba gargaarka bini'aadanimada. Kulanku markii uu soo idlaaday, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna warbixin dheeraada ka bixiyey shirka.
Intaas kadib waxaa isagana warbixin laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha Juxa socdaalkii ay ku tageen wafdiga hogaaminaya Cadaado, isla markaasna muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba heshiis hordhaca ku gaareen in 30-ka bisha Abriil la qabto doorashada, inta ka horeysana wixii dib u heshiisiin iyo nabadeen bulshada dhexdeeda la dhex dhigo. Intaas kadib wasiirka garsoorku wuxuu aad uga warbixiyey sida loogu baahan yahay in loo dardargeliyo dhismaha guddiga adeega garsoorka, sharciga hore u jirayna dib u eegis lagu sameeyo. Arrinta kale ee ku saabsaneed abaaraha, wasiir Maryam Qaasim waxay ka warbixisay booqashooyin ay ku tagtay xeryaha qaxootiga ee Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, isla markaana u kuwargashay xaaladda hay-adaha caalamka u howlgalo arrimaha gargaarka. Waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay arrintan 6 milyan oo qof oo Soomaali ah oo gaajo iyo macluul qarka u saaran sidii loo badbaadin lahaa. Muhiimka ugu muhiimsanna oo yahay in isku xirka hay-adaha ay wasaaraddu doorka qaadato, dowladduna ay hogaaminiso, hay-adaha dhammaanna laga codsaday inay wasaaradda la shaqeeyaan.
Kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhaca toddobaadkiiba hal mar, kaasoo lagu falanqeeyo waxqabadka toddobaadkii la tegay iyo weliba hiigsiga toddobaadka soo socda ee xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.